Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya shanta Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada insha Allah dhammaantiinba. Waa walaashan Xamdi Galgacal. Hore aad uga barateen barnaamijyo aad u fara badan. Horaad baa inii salaamaynaa. Baryahan mashquul dadkan baan iska noqonay. Soo dhawaada dhammaan inta ku xidhan YouTube-ka channelkayga. Waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa caawa barnaamij quseeya faamilka aan kasoo jeedno ee beesha Maxamed Gargaartay amba beesha Madhibaan, qofka siduu u yaqaano. Caawa barnaamijkaasaan ka hadli doonaa. Khadka waxaa inoogu jira wiil walaalkeena oo ku nool wadankaas, kolley iminka dhibaatada kasoo yeedhay, cabashaduna ka taagan tahay. Waar faahfaahin waxaa iniisoo hordhici maayo, asagaa inoo gudageli doona, maadaama xilli dambe u tahay wadankii. Jaanis xalay talena aan jaanis u waayey, iminkana uu khadka inoogu jiro. Innaga waan isku soo noqon doonaa, laakiin asaga aan rabna inuu hadlo, kabacdi anigana aan hawlaheena galno. Ku soco walaal, waa lagu maqlaa insha Allah. YouTube live ku soco, codkaagana kor noole.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamaya dhammaan lifeka ku jirta, inta daawanaysa iyo taariyaasha waan salaamhayaa. Anigu waxaan joogaa hadda magaalada kaga soo hadlayaa Wardheer, xarunta gobolka Doolo, kala deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa ka jira arrin aada u foolxun oo waxaa deegaanka ka socotay qabyaalad iyo isugu jirta, adugu ii sheeg, aada u foolxun baa ka socotay. Marka hawshaasna waxooga banaan bulshada islaamka iyo dadka aqoon-yahanka ee Soomaalida ama islaamka oo dhan ba aan waxooga iftiimiyo. Hadda waxaan joogaa anigu magaalada Wardheer, xarunta gobolka Doolo. Magaalada waxaa ka dhacay fal aada u foolxun. Nin waxaa jira guddoomiye maxkamadeed oo islaamka xagga shareecada ka ah gobolka, kana soo jeeda beeshaas Maxamed Gargaarte ama Madhibaan. Ninkaas ayaa waxaa xilkii uu hayay iyo booska uu joogay niman ogaadeen oo meeshan dega ay ku haystaan ama weerar ku yihiin. See nin reeba xilka u hayaa oo ninkaas lagu afraadeeyey oo lagu caayay oo dembiye uusan ahayn iyo TPLF iyo ka tirsanaa xukunkii hore iyo dembiye uusan ahayn loo geliyo suuqa. Taas baan ka hadlayay oon kusoo galay. Waxaa kaloo jirta ninkaas in eedaha loo haysta ama lagu eryari ay ka mid tahay bil ka hor gabadh asagu uu dhalay oo adeer u yahay in la kufsaday, sideed ragga ay kufsadeen, sideeddii ragga ahayd in la soo qabtay oo shareecada iyo waddanka qabiilka u yaalay maxkamaduhu mariyeen, beer 9 sano lagu xukumay, saa lagu qaaday. Markii nimankii la xukumay ee suuqa gashay, nimankii ragga dhalay waxay qaadeen cadowtinimo ah raggii la xukumay. See sideed rag oo ilmo libax sanka taabtaa loogu xukumay gabadh ama maxkamad lagu geeyey? Tibaa waxay ka dhalatay muran iyo isheeg dhibaato, ninkii lagu dhibaateynayo, xilkiisii lagu qabsaday, reexbinimo lagu qabsaday. Ilaahay aqoon buu siiyo uu ku jiro meesha. Tibaa ninkii lagu dhibaateeyey oo muran iyo dagaal ka dhalatay. Nimanka adugu nimanka dhibaatada wada hadda ama ninka beenta ka sheeganaya ama aflagaadeynaya ama dembiye uusan ahayn iyo eedaha gobolka hadda dadkii isku horkeen ka bilaabay, waxaa la dhahaa niman aduga waa koox hab diimeed iyo hab qabiil ba isku raacday. Waxaan hogaaminay nin la dhaho Cabdirashiid Shaaficiba, adugu wuxuu yahay horjoogi ama horjoogimeed u ah oo dhibaato badan ka wada meesha. Marka ninkii waxaa bilaabay olole ah in ninkii la dhaho dad bay la xukumeen oo gabadhii shalay adeer buu hayo raggii la xukumay oo ayagu abtiyaal yihiin oo qaar maafreed yihiin oo qaar la wada dhasheen, in dembigii nimankii galay see loo xukumi karaa ninkii shaqadiisii oo wadamo maxkamada haysta oo wareegta madaxweyne ku yimaaday, wareegta madaxweyne iyo aqoontiisa iyo nasaba uu ku jiro meesha lagu qabsaday oo lagu eedeeyo oo dembi uusan hayn wax lagu haysto. Wax aada u foolxun ah in nin haybtiisa la dhaho xil haybtiisa ma hayn kar lagu haysto oo hayb ahaan loo haysto baa meeshan ka socota.
Wax yar aan ku yara hakiyo walaalo, khayr Allaha ku siiya. Waa mahadsantahay sida wanaagsan aan warbixinta noola soo socodsiinaysid. Insha Allah waana rajayn doonaa guddoomiyahaasna inaan isaguna keenno khadka, aan waraysi ka qaadno. Noo kala saar oo noo kala cadee. Waxaad noo kala saartaa guddoomiyaha gobolka, gobolkeebuu ka yahay, imise degmuu xukumaa, qabiilkiisana u sheeg marka koowaad.
Ma ninkan la haysta ee guddoomiyaha maxkamadaha ah waxa weeyaan gobolka Doolo la dhahaa, 7 degmuu ka kooban yahay, caasimadiisu waa Wardheer, halkaasuu joogaa, waana guddoomiyaha guud ee shareecada weeyaan, shareecada ee gobolka. Maxkamaduhu madani iyo shareecada islaamka kala yihiin, laakiin midda shareecada isagu ninkaas guddoomiye ka yahay, wareegta madaxweynuhu ku yimaaday kuna joogaa meesha.
Qabiilkiisuna waa nin Madhibaan.
Waa nin Madhibaan oo Maxamed Gargaarta oo la yaqaano weeyaan.
Okay.
Oo Xuseen Maxamed ka ah.
Waxa maanta ugu badan, waxa ugu badan oo lagu haysta waxay tahay, waxaan nagu tiri gabar uu adeer u yahay ayaa la kufsaday.
Gabadhiibaa sheeka toltol iyo sheeko odayaal iyo waxaas waa la diiday inaan lagu dhameeyo. Sharcigan ku kala baxaynaa buu yidhi, maadaama nin wax bartay uu yahay, asaguna maxaa la dhahaa maxkamadaha qaar uu haystay. Maxkamaddii waxay xukuntay 8 nin oo beelaha kale oo shafka iska qaraacaya kasoo jeeda inna la xukumay, 9 sano lagu xukumay. Kabacdi maxaa la dhahaayey, adaa ka dambeeyey camal maa intaasoo loo oodeynayaa miya?
Saasaa loo haystaa. Ninku gabadhu adeero ah habeen badan jir la afduubto gaadh lagu kaxaysto la kufsaday, oo gabadhii la kufsaday baa lasoo qabtay nimankii, maxkamad baa soo qabatay. Asagoo maxkamad sharciyada haysta, laakiin maxkamadda madaniga ee dastuurka lagu xukumaa soo qabatay dowladda deegaanka qawaaniinteeda tibaa beer 10 sano ku xukuntay nimankii. Nimanka markii la xukumay asagu wuxuu ka mid ahaa oo ninkan maxkamadda jooga gabadha adeer buu yahay, colaadin lagu colaadinayo leeyahay ninkaas wuxuu ka mid ahaa nimankii aqoonyahankii dadka ahaa ama nimanka haga hayay ee diiday in xaalada masruux ugu dhameeyo dhaqan Soomaali gabadha la kufsaday. Saasaa loo eedeeyo oo dembi usana loo saaray. Maxkamaddii baa nimankii dambiilayaasha xukuntay oo kuwa aad loogu riyaaqay oo xukunkii waajibka lahayd marisay, xaqii gabadhana ku xukuntay, iyagiiaan dembigooda lagu qaaday. Saasaa jeel loogu diray. Intaasaa lagu haystaa. Gabadhana adeer buu ahaa la kufsado, 8 nin baa kufsatay. See loo xukumay nimankii ilma dhinac sanka taabta ahaa oo nin ree hebela gabadh nin hebel ah loogu xukumi kara weyaan?
Marka hadda shacabkii baa ku kacsan mise odayaashii mise magaaladii? Bal waxna fahansiin, ma sheeko qabiil bay ku keeneen, ma xilka in laga dejiyaa la rabaa, ma in dhib lasoo gaarsiiyaa la rabaa ninka guddoomiyaha?
Adugu xilkii ninka waxaa lagu haystaa sheekadiisii ninka waxaa lagu haystaa hayb ah xilka see nin ree hebel ah oo Maxamed Gargaartaa xil uga hayn karaa meesha annagaa waddanka joogno oo haysano oo niman la yaqaano oo degan meesha ah. Arrintan laga daba riixayana waxay tahay nimankii la xukumay ee dembiyada geystay xumaan laga xumaaday oo laga xumaado hab qabiila looga xumaaday oo lagu midoobay oo keeneen dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii meesha ka jiray iyo dadkii laska hor keenay arrin qaldan oo aada u foolxun oo qabiilna loo bedelay, siyaasadna lagu dhex qarinayo, kursigiina loo socdo, ninkana wax kale lagu haysanaysan jirin ah kufsigaa loo geystay gabadha adeerku ahaa iyo maxkamadaas asagu isu xukumaya maxkamadda laanta kaleeta xukuntay inuu ka baa lagu haystaa, lagu eedeynaya oo leeyahay dee nin aqoonyahan ahaayo koliba xaggaas lagu eedeynaya oo leeyahay gabadha maadaama adeer u ahaa dee maxkamadan iyo waxaan ragga xukumay waa laga celin lahaa hadduusa joogo asagoo ragganaga lama xukumeen.
Aada weyn. Marka haddaad tihiin shacabkii reer Doolo oo dhan ma isku raacsan yihiin mise nin waliba ninkiisa weeyaan?
Maya, shacabka gobolka ku dhaqan oo dhan aad bay uga soo horjeedeen oo waxay taageereen go'aankii maxkamaduhu soo saareen iyo nimankan xukunkooda waa lasoo dhaweeyey. Laakiin koox waxaa jirta habdiimeed oo abaabulan, hab qabiilna oo abaabulan, oo dhaqaale dibadda ka helayo ururadiimeed oo xagga dibadaha iyo dalalkan Carabta laga soo diray oo meeshan jooga baa jira, oo hawshii iyagoo ururadiimeed ku qaraabanahaya, qaybna diin ku qaraabanaya, qaybna reer ku qaraabanaya, dadkii iska hor keenay oo laba eray u kala fasiray, dadkii diinna isaga hor keenay, maamul isaga hor keenay, xukuumad isaga hor keenay, ii sheeg dambigiin iyo qabaal isaga hor keenay, oo gobolkiiba khalkhal ka abuuray amni oo aada u xun. Dadkii shacabka ayuu iska hor keenay mar.
Aada weyn. Saan Facebookyada ka arkayay, saan Facebookyada ilaa xalay ilaa habeen hore ka arkayay, guddoomiyuhu waxay soo saaray asaga iyo toddobada degmo saan filayo waxay soo saareen wax oo maxaa la dhahaa bulshada qaarna ay ku raaceen qaarna ay ku diideen. Ma noo faahfaahin kartaa?
Waxaasoo waxaa dhaqan ii sheeg guurka qiimihiisa weeyaan oo deegaanada dhan asaga keliga maahan, deegaanka dhan bay ka dhacday in hoos loo dhigo qiimahaas, oo maadaama deegaanka abaara ka jiraan, daruuf iska jiraan, deegaan oo soo dhibaato badan yahay. Waxa asaga keliga ma ahayn, asagu ma soo saaranaya, laakiin deegaanka oo dhan baa soo saaray. Isagoo wuxuu ka mid ahaa deegaanadaas soo saaray unbuu ka mid ahaa, wax gobolka gooni ku ah ma ahayn ama asaga gooni ku ah. 11-ka gobol bay ka dhacday oo way kasoo wada baxday. Dadkuna dee qofkii awoodana waa yeelahayeen, dadkii dan u danay waa yeelahayeen, laakiin wacyigelin bay ahayd. Dadki khasab kuma ahayn, waajib qofkii diida in la xirayo, laakiin wacyigelin ahaan dadka in wacyigeliyaa loo soo saaray maadaama duruufo xun gobol ku sugan yahay.
Aada weyn. Maadaamaad tihiin madhibaankii Soomaali Etoobiya oo dhan marka laysku geeyo kilirka shanaad ee dadka ku nool, amba Doolo amba maxaa la dhahaaye dhulkaad joogtaan saamase kala naqaano, ma isku duuban tihiin inigu beesha madhibaan?
Annagu waa isku duubana, inkastoo gobol gobol oo dhulka aad u tira badan yahay, qayb kastoo gobolkay degantahay u joogaa. Tan kale madhiban haddaan ahay ama dadka gobolkan ku nool oo gobolka ugu weyn ah Soomaali Galbeed, waxaa jira in uu yahay ninkan guddoomiyaha maxkamadaha uu yahay ninka keli ah ee maamul ama dowlad looga jira.
Hadday noqoto gudoomiye xaafadeed ilaa iyo gudoomiyaasha ugu sarreeya gobolka, waa ninka nooga jira gobolkaas. Ninkiina eed iyo been iyo wuxuusa gelan baa lagu qabtay oo wakaa dambiyaha suuqa loo soo gelinaya oo isagu shaqul ku lahayn oo isir nacayb ahaan ah dadnimadiisa iyo lagu diidan yahay reerka uu yahay keliya. Laakiin anagu waxaa qabnaa deegaanka
Aad weyn. Hablaha Soomaaliyeed hala kufsada gudoomiye ee noo hiili camal baa lagu haystaa. Haddana inantuu adeerka u ahaa uu u diiday in ma garanaysaa sheeka berele iyo sheeko odayaalna lagu dhameeyo. Uu yiri maxkamadii sharcigan ku kala baxaynaa. Weliba maxkamadiisi isagoo aan go'aamina tii ka sarreysay ay ma garanaysaa ay dadka u xukuntay in haddana ma garanaysaa qabiil lagu takoro. Aad baan uga xunnahay ugana soo horjeednaa. Waxaad samaysaan inigu bal isku duubnaada arrinkood kollay tii allay tegaysaa. Guddoomiyahana waa la soo xidhiidi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Hataa halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa baaq u diraxiyaa xukuumadda iyo dhammaan laamaha deegaanka ee gobolka, heer deegaan iyo heer gobolba, ugu baaqayaa in gobolkan ay ka jirto khalkhalgelin amni oo aad u xun. Kooxa ayaa ka wada khalkhal amni, kooxaas koox diin iyo qabiil ku amaanay dadkii maamulkii wixii o dhan ba iska hor keeneen. Inay faragelin ay ku sameeyaan oo arrinta hoos u eegaan oo wixii deegaanka amnigiisa dhimahayaay gacan bira dadka shacabka uga qabteen baan u soo jeedin lahaa xukuumadda deegaanka iyo dhammaan laamaha amniga ee gobolka.
Aad
Nooga faa'iidaysanaya intaa.
aad uu ninka hadda madaxweynuhu Cagjar madaxweynaha u yahay ugu sii dar.
Weliba madaxweynaha ugu baaqaya inuu faragelin qabto. Kooxda waxaa hogaaminaya nin la dhaho Cabdirashiid Shaafici, waa nin ka tirsanaan jiray ururadii xagjirka ahaa ee waddamadan deriska ahaa, haddana deegaankii uu ra'yiga la yimaaday intuu isbeddel ku dhacay. Marka inta hadda dadkii
Wow, waa maqlaysaan, ninkaas wuxuu ka tirsanaan jiray wadamada deriska ah. Calaashan waa sheekadii waaweyneyd qoladii dadka yaa ku soco.
ururadaas ka tirsanaan jiray, adigu ka mid ahaa dad ururadii itixaadki waxaa ka mid ka tirsanaa oo deegaanada kusoo laabtay, ururadii burburay, maxaakiibta waxyaalaha haddana wuxuu ka yimaada wadamada deriska ah.
Bisinka.
Nin waddanka joogi jira maahan. Intuu yimaada labada sana isbeddel ku dhacay, khalkhalgelin, iska horkameed, aflagaado culimada deegaanka oo dhan oo aad u aflagaadeynayo, inuu masaajidda u hanjabayo, dadkii inuu gaalaysiinayo, dhaqamo aad u foolxun buu deegaanka kusoo kordhiyey.
Aad waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo shacabka kusii leedahay maadaama dowladdii la hadashay? Shacabka maxaad kusii leedahay? Sidee iniila dhaqmaan?
Shacabka gobolka 100%, 100% waxay taageersan yihiin maamulka meesha ka jira iyo habdhaqanka maamulada ee meesha ka jira.
Se iniila dhaqmaan shacab ahaan?
Ma ahan dad waxa waa dad laga been abuuranayo oo lagu shubay, ma dadku waa taageersan yihiin maamulka meesha ka jira iyo dadka, laakiin khalkhalgelinta iska hor keenka bulshada iyo maamulka meesha ka jira iyo waxaas yaa dadka amnigooda khalkhal gelinaya, maadaama dadku ay yihiin dad iska danyara, wax amniga gobolka dan gelinaya isdan lahayn. Dadku waa raacsan, waana midaysan yihiin. Dowladda wax ka codsanaya inay faragelin ku samayso gobolka, wax ka qabato.
Sida ka waran guurka, ka waran guurka masdhex gasheen maadaama Soomaali Etoobiya aniga sa aan usii aqoonin, guurka ka waran deegaanku? So
Gur waxaas ma dhex galo. Ninkasta ninkiisu waa aadaa, ninkasta ninkiisu guursadaa, uu kacay reerkiisa reer walba, laakiin gur waxaas ma dhex galo, gur waxaas ma, laakiin dad wada degan oo waa noolaashaan nahay. Dhibaatadii haybsooca ka baxsan ama waxa dulmigaas oo gobolka ka baxsan oo hadda soo kordhay warbayada iska roora, haddana wixii dhibaato horla in diin iyo lasugu daro mooyaane wax kaloo hadda.
Xagga dhaqanka ka waran, sa iniila dhaqmaan maadaama meeshii saa u kibirsan yihiin dadka qaarkood dowladda ka kaalay, shacabka iyo dadweynaha sa iniila dhaqmaan?
Dadweyne waa iska wanaagsan yihiin, inkastoo xagga maamulka iyo ka mid noqoshada maamulada magaalada iyo deegaanada iyo wax xagga xilka dowladda wax lagu qaybsanayo ay dadka u diideen oo bulsho hadday noqoto iyo dowlad hadday noqoto ay ka qatan yihiin. Waxaana keenaya in labada dhinacba aan midna loo ogolaan leeyahay annaga meesha degan oo dadka saamiga ay ku lahayaan maamulka meesha ka jira laga xaqiray. Hadda kahor waxaa jirta inay deegaan cusub ka samaysteen duleedka magaalada, meel herow u dhow in la dhaho Heruyuf, in laga aasay oo laga burburiyey way jirtaa. Maamul iyo sharciga in loo diido waa inay deegaanna loo diiday waa jirtaa taasuna, inkastoo howlaheedu socdaan.
Aad u weyn. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil walaalkeen ah oo inoo warramayey. Aad baan kuu salaamayaa walaalo. Maadaamaad ka tirsan tahay beesha Maxamed Gargaarte, sidaan ognahayna abkeena iyo aftiriskeena wuxuu galaa ragga Hawiye ee Soomaaliya ugu sarreeya. Ma ku raadsataan inaad magaca Hawiye wax ma ku raadsataan, wax ma ka soo qaadaan dadka?
Beesha hadda intii hadda social media iyo wax hadalkii beeshu hadalka ama ay arkeen dadka aan la degana inta badan way dhibsadeen, aad bay ugu dhibsadeen oo markay arkeen annagoo walaalahan la midownay ama social media 100% aad bay u dhibsadeen. Xagga Cudur iyo colaadda nooga qaadeen oo ay leeyihiin waxaan maxay tahay oo colaadda nooga qaadeen dadka deegaanka oo waxaa nooga qaadeen reer laga dhigay.
Bismillaahi mila Inaad ma waxaad leedahay gabooyinimadeeni iyo dalladan la joogna aan ku fiicnaynba oo colaad baaba nagu beereen.
Colaadeen colaadday nooga qaadeen, waxay dadka deegaanka waxay doonayaan inaan weligana meesha isu joogo waxaa noqon, laakiin markay maqleen nimankii dadkii ahaayeen bay noqdeen oo walaaladooda la midoobeen. Dadka deegaanka umay dhibsadeen oo annaga ma ahan dadkii bulshada aan la noolan dhibaata ay dhib ahaan annagiyaa dhibsadeen oo waa faraxsana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dad walaala ah baa laka isku diidaya oo la kala eryaya oo aan lagu faraxsanayn. Cajaayib, cajaayib.
Taasaa jirta marka in ayaga dhexdooda xitaa laysku diro oo si ay midnimo la'aan u timaado, xitaa arrimaha way jirtaa fargelin dhexdooda lagu sameeyo oo si loo kala faaqo awoodooda aysan u maqal nimankan.
Anigana baryaha wacdigelinta waa ka fadhiista, waa wadi doona. Qayladayda mayna soo gaadhaan maadaama aad Soomaali Itoobiya tihiin?
Aad aad weyn, aad weyn, aad boola socdaan dadka deegaanka, aad boola socdaan khayradhaantiina, meel kasta shir kasta waa la socdaan, indhahay ku hayaan midka baadiyaha jooga iyo midka magaalada jooga, xaggan bay soo eegayaan, walaaladooda iyo midnimada dhigta ku hayaan dadka waa ogyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan rajayn doonaa inaan xaflad ka dhigno Jigjiga insha Allah. Coronavirus waa naga soo dhex galay.
Howluhu way yihiin xaflad lagu talagalay deegaanka lagu hirgeliyo.
Amba Jigjiga ama meesha aad joogtaan, meeshaad ku badan tihiin, xaflad gargaarta insha Allah waan rajaynaynaa inaan ka dhigno haddii Ilahay idmo sanadkan gudihiisa. Haddii noo hirgasho dib baan iskugu noqon doonaa. Waa mahadsan tahay odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta iyo ninka guddoomiyaha bay la soo hadashay insha Allah saan u horeysana iyagana.
Insha Allah waxaan doonaynaa arrintaas, taas waa loo baahan yahay, dadka deegaankana waa u helan yihiin, waa u helan yihiin, waxay ka mid tahay howlaha aan sugayna xagga midnimada deegaankana.
Taageerayaashaydu way ku salaamayaan, tiimka Lagacal aad bay kuu salaamayaan, waxay ku leeyihiin walaal waan ku salaamnay. Waa aad iyo aad baana looga xumaaday arrintaas walaalaha dib u mudoobaya ee dadka kasoo horjeeda. Waan ognahay aniga habeenkii caanaha laygu shubtay, weerarka laygu qaadaa ilaa hadda laygu hayaa. Marka dhib male, waa ku salaamayna insha Allah inaad
Salaamullah, salaamullah, waa mahadsantihiin dhammaan tiimka dhinacan.
Hayo.
Salaamullah iyo taageerayaasha oo dhan.
Hayo walaal, hayo, salaam. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil noo warramaya oo jooga gobolka Doolo, Doolo, ha Doolo, Doolo. Wiil noo warramaya gobolka Doolo jooga weeyaan. Waad aragtaan cid la isku ogol yahay maba jirtaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu barmoodayna miidiyaha islaamuhu iskaga ka eryanayaane. Sow reerkaba inuu israaco lama ogolo. Horaa loo yiri, waan sheegay, horaa loo yiri, horay horay laba kala ilaali, hebel iyo hebel kala ilaali. Horay u baxday, horay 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 u baxday. Israaci weydi ha israamsatee daawi ninkii jirayna. War aad baan inii salaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Warkii wuu inii dhacay, waana dhegaysateen, waana la socotaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guddoomiyahan isaga laftigiisa raadino oo aan soo qabano oo aan keeno. Aniga guddoomiyaha 2008-dii, 2007-dii isagoo jaamacad ku jira Jigjiga anaaba aqaanay. Hadduuna tasawirkiisa saa imika u arko, intana wuu ka yaraa, ana intan waan ka yaraa. Weli telefonkiisa laakiin gacanta kuma hayo. Marbaa telefonkiisa qololka dhibaanka aan ku arkay, luuqa isoo galay, isalaane. Marka xil muu haynin, waa dowladii hore ee maxaa la dhahaayay dhacday. Laakiin hadda insha Allah waa raadin doonaa hadduu Ilahay idmo. Marka almuhiim waxa weeye, Madhibaanow, goormaad kasoo kici doontaan, goormaad kasoo bixi doontaan luuqluuqyada? Sida inaan kaa yar u hadlo, xaqiiqada uga hadlay, car soo baxa, dhibkayna haysta sheega. Maxaad gidaarada u iskugu wada dhajinaysaa? Waad aragtaa inaan kaa yar geesinimadiisa su usoo hadlo usoo baxay maanta. Haye, haddii la dila geeri xalaalu dhimanaya, waayo warkii uuna soo tabiyo na soo gaarsiiyey, wuxuuna soo gaarsiiyey inaan laysku ogolayn laba qof oo walaala ah oo heshiinaya, dadka qaar ay ka xun yihiin baa lagu yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana waare Soomaali andib u baxay isuga, andib inagu baxay isuga, dib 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 aynagu degay isuga. Wallahi billahi tallahi waa wacdarahaygii, wacdarahaygii iminkaan soo istaadhanaya, haddan soo istaadhanaya wacdarahaygii. Marka calaa kulli xaal insha Allah Ilahay idankiisa, Ilahay qabyaaladda haynaga baabiyo. Dad walaalo ah oo isla dhashay oo isku hooyo isku aabbo ah ayaanu nahay, Maxamed iyo Maxamuud. Waxba hana kala eryina, waxba hana kala faafaaqina, waxba hana sii kala turtuurina. Dad badanoo ku xunna way jiraan, waan ogahay meel kastay joogaan. Videoga leegsaar adiga daawanaysaa dawarkiyo xaqiiqan kuusoo gudbiyo kuu keena. Wariyaa noqday, wasaan u wareysanay, wariyo asla ma noqonin, waa isdejinay, cid ma caayin, cid ma aflagaadanin. Gabadhan qur-aan baa in qur-aanka lama saarin, laakiin qur-aan baa isa saaraya, laakiin wadaad bay gabadhan noqotay. Qabyaalad iyo qurun iyo wax laisku eryada halkaa iga dhig, ma fahanti? Waxbaa saa i hor ilaacaya kur wanaagii baa saa i hormaraya. Buugga markaan saa u furo beriga hore, buugga xumaanta, cayda, adduunka, brr, brr, wixii dhan nadiif, xariir Xariiwadiyo iftiinkii Xamar Bilaay, wow wow, ha ayay taagan tahay. Marka calaa kulli xaal wayna salaamayaa, waa mahadsantihiin. Kaga sii jiri doonaa. Qof kastoo telefonkayga haya wuu soo wici karaya, arrintana wuu ka hadli karaa Ilaahay idinkiisa hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha tiimka Kalgacal waa wada salaamantihiin meel kasta, magacyadiina kala qadqaadaynin. Guddoomiyahaygana waan salaamayaa, Ayaan Bedel Cabdi, insha Allah waa guddoomiyaha ururka tiimka Kalgacal, san horeba iniigu sheegay. Waa la socda caawa usoo hambalyeeya guddoomiyaha, way u qalantaa guddoomiye sama, guddoomiyaha way u qalantaa, madaxda sare waa loo taagan yahay. Walaashay sidoo kale Liina, la taliyahayga khaaska ah, waa salaamayaa. Agaasimayaasha waa salaamayaa dhammaantiinba. Ya agaasimaha kalo Maxamdi ba mise maxaa la dhahayay, waa Shugri ya, mise waxa weeye waa Bahja ise soo doorta insha Allah, mise waa ya maama Yaasmiin. Waa xilka insha Allah, waa waxa weeye waan wada haynaa insha Allah, waana soo dhisi doonaa guddida hadduu Ilahay idmo. Laakiin guddoomiyihi un baan hadda dooranay oo guddoomiyaha un baan anigu hadda kolley Xamdi ahaan u codeeyey, inaguna waa u codayn doontaan. Ayaan ha loo soo hambaliyeeyo guddoomiyaheena, ayaan ha loo soo hambaliyeeyo. Hadda inii salaamaya. Muhiimaddu markaa waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed, waad aragtaan beesha Madhibaan ee degta gobolka maxaa la dhahayay Kilidhka Shanaad, amba maxaa la dhahay Soomaali Etoobiya amba Soomaali Galbeed, dhibaatadu ka sheegtay inankaas. Dowladda maanta jirta waxaan ka haysana habeeraatee ma jirto. Wiilkaas maxaa la dhahayay ah buu yiri guddoomiyaha ah ee maxkamadda ka ah ayaa maxaa la dhahayay xilkii loo diidan yahay, oo waxaa la rabaa hadda in xilkii laga dejiyo. Nin wuxuu ku yidhi walaalaheen soo dhibay casha nin Soomaaliya dadka dhiigga u diri jiray de ma fahmaysaa? Baladan waa lasqabta hadda lama sheegi karaye. Arsenal la fahmaysaa, qoladii madaxa marada madow soo xidhan jirtay ka ahaan jiray baa lagu yiri waddankaas. Intuu soo cararay imika ayuu Jigjiga hawshii, sorry, ayuu ka wadaa Doolo hawshii, Doolo Itoobiya maqal jirtay ayuu hawshii ka wadaa. Marka almuhiim, walaalaha Maxamed Gargaarte ee maxaa dhahay Kililka Shanaad degan, waxaan leeyahay walaalayaalow, isku kaca, isku duubnaada. Sidoo imika inanka shaqo waabana daawataanba bababababababo, waabana daawataan. Beeshkayga ku xidhnaayeen badankooda, maxaa la dhahaye Facebooka badankooda way isoo weydiiyeen. Kan inanka laftigiisa laba jeer buu isoo weydiiyey intaan hawshan iyo waxaan ayna dhicin xitaa. Xakan wax kala soconnaa, beeshkii ma hayno, beeshkii hawada ayuu ku dhegan yahay weli. Waa kasoo fujin doonaa insha Allah, goore kasoo fuqaba. Laakiin Facebook Axmed Kalgacal ayaa ku qoran, waana dhigdhignaa wixii warbixina insha Allah iyo wixii meelaha garanaysaa dee Ilaahay noo soo dhiibo waan soo dhigdhignaa. Laakiin iminka YouTube-kan ayaa wax kasta kala socon doontaan. Sidii hore ma tihidiin beesha Maxamed Gargaarta. Meel kastaad joogtaan kor isku soo qaada, ismuujiya, dadkiina soo dhinac istaaga. Dastuurka marka la qorayo Soomaaliya ha sugin inuu intay tagaan, maxaa la dhahayay, beelweynta Maxamuud Gagaarte intay dhaqaaqaan inay dhahaan walaalkay ka tirtira dastuurka, anigu ila mid yahe foorka ku qora, dhihi maayaan. Adigu tag, adigu is sheeg, adigu is sheeg isaga intuuna tegin tag, waxaad tirahdaa dastuurka other 25 ma yihi, fiveka ma yihi, fourkaan ahay. Wakaa walaalkay isagaa markaas kuu maqaarto furaya. Okay, saslaam hadde. Marka almuhiim waxa weeye meesha ka kaca. Mid baa isoo wacday maalin dhaweyd, birig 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 baa telefoonka qabta. Wasaxlaw, ma maqlaysaa? Dhib baa dhacay sida sakadar haye haye. Markaasa gabooye haddana gaba masaan ku okay, stop. Gabooye ha ma dallad baa mise waa firs? Waxay fahansiin yaad ka tahay gabooye, ii sheeg gabooye yaa ka tahay, waa dhaafin weydano. Okay, waa dallad, waan ognahay soo maaha? Hadda ii sheeg yaad ka siitaa. Beel heblaayaan ahay. Okay, beel heblaayo anu ma ihide, anu beel heblaayaan ahay, beel hebelna waan galaa, laakiin dalladda inaga dhexaysa Soomaalinimo, walaaltinimo, inan iyo abtiginimo inaga dhexeeya, ma fahamti? Laakiin aftirsa annaa aftirsade mana isku nimanayna maya bay tiri moogta. Kalo maxaa khaldan? Kooxda hadday soo hadasho waxbaa khaldana. Kalo maxaa khaldan? Dhegta ma saara ha lara. Ma ku fahmin, maxaa ka khaldan? Okay, shacabkaan weydiinaynaa dhammaantoodba. Kolley aniga marka xaggan iska arka xurar cayn baan isku arkaa, xurar cayn xitaa qurux ku salaamayahay, maadsanta walaalayaal. Kamarada waxaa la shucaac baa ku jirta, inigaa sheegi doonaa shucaac baa ku jirta kamarada. Ma soo dhawaanaa?
Ma soo dhawaanaa? Kamarada ma shucaac baa ku jirta? Ma istaagnaa? Maxaan samaynaa? Shucaac baa ku jirta laleeyahay kamarada. Caadi ma yahay? Shucaac bilaa shucaac. Ha ha ha. Ee ma sheegtaan mar hore? Haddii shucaac ku jira mar hore ma sheegtaan? Maxaan samaynaa? Waan iskaga baxaynaa. Haye, nagu kala wada insha Allah. Dab anigu warkaba intaas ahaa inaan soo gudbiyaba, aan soo wareysto reerkaas. Laakiin shucaac maxay arday nabar suganayo mobile inaan mobilka la soo iibiyo weeyaan. Mobilka waa kharaabo. iPhone-kan anu kama soo galaba. iPhone wax la dhahaaba kamaba soo galaba. Maxaa la dhahaa? Lef Samsung, Vivo, Samsungka. Wallahi bilaa. Waayahay, anaa inala eegaya. Suga. Hooga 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 hooga. Aniga white baan ahay. Halkan markan joogana waaba finishe, waxba laga arki maaye. Baaj waxba lagama arkaba, waxba lagama arkaba. Haddan arkaa. Aan soo dhawaado, aan soo dhawaado, aan soo dhawaado. Ma codka un waa la maqlayaa. Shucaac waxba nagama gelin dhe. Daabay cod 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 keliya miyaa la rabaa? Ina muuqaalkayga la arkaa la rabaa? No, aada weyn. Hadda waa sidee? May may may, way xumaatay baasha, way xumaatay, khalaas. Baasha way xumaatay. Aywa, ay ay. War hadda ka warrama, hadda ka warrama, hadda ma joogaan? War hadda ka warrama. Wuu. Weli waa sidii baa la taagan yahay. Waayahay, mobilkan waa waashay. Waa inaan soofti raadsadaa, waa inaan soofti raadsadaa. Raali noqda. Sooftiga qoyaankan ku masaxaya meemal maxaa dhigay. Bismillah, bismillah. Ilaahu noo hagaaji, kama bixi karayna. Ilaahu noo hagaaji, ilaahu noo hagaaji, kama bixi karayna. Hadda ka warrama, ma noolahay? Waaba kasii dareemay. Anaabas arka hadda, hadda anaabas arka. Wuu kasii dareema, waabuu kasii dara. It's okay. Haddana waan ka baxayaa mar hadduu sidaa noqday, khalaas. Warka un hala dhegaysto. Hadduu sidaa noqdo, khalaas. Iminkana iimaba jeedaan. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Aniga waa inii jeedaa. Sug, aan sawir iska qaade. Siduu aniga ii yahay aan sawir ka qaatay. Suga, siduu anigu quruxda iiga dhigaya. Bobobobobobobo, ani wuxuu iiga dhigayaa waxaan inaba caadi ahayn buu iiga dhigayaa, wallaahi bilaah. Sugaan duubayaa siduu aniga ii yahay aan ini tuse. Waxbaa khaldan, waxbaa jira waalano. Hadday wax israba arkaan oo kala wari yo xumaa. Maartaan inaba caadi maaha xaggaygan. Markaan ku jira qalanjo yar buu iga dhigay. Anigu qalanjo yar war ma haysaan, qalanjo iga dhigay, qalanjo. Waan salaamaya. Haye, waa yahay nasiibkiina. Codka un haddii la dhegeystay waxba igama gelin. Codkaasaa muhiim ahaa inanka aan soo qabanayay. Marka khayr iyo barakan ini dhaafaya insha Allah dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeedow. Maadaama waxba uma jeedno, waxba umaba jeednaa taagantihin, waxbaba umaba jeedaanba. Waaya, kamaradii wax maatay, khalaas khalaas. Waxbaa jiraano haday wax israba arkaan. Haddana weli waxay waa isku sii dejinayaa meesha fadhiga. Haddana afkay cuncunaye. Hadda caadi ma noqdo. Hadda awadna shaqeybta xagga maan ka eegaya anna isiga, adna xagga maan ka eegaya. May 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 may, sidan si maaha, sidan si maaha. No, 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 no. Finish baan taaganahay, finish. Ma garanayo waxbaa khaldan. Ma garanayo waxaa khaldanna. Khayr iyo baraka inii dhaafay insha Allah. Facebook lefan maku tuuraa kalo Facebook lef anoo kala wada. Salaama salaama Jabuutiyey, salaama. Bye bye insha Allah. Jannada inoo balana.
Laguma arka weli. Haye, haye.